Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya oo laba ragcadood oo sunno ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyadan oo dhan isku wada daro iyo waxa dhex yaallaba iyaga ayaa ka khayr badan. Qofka muslimka haddii adduunyada oo dhan la siiyo iyo haddii labada ragcadood uu tukado, waxa u khayr badan oo u nafci iyo waxtar roon inuu labadaasi ragcadood uu tukado. Labada ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam ta hore wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ta dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad. Aadna waa u khafiifin jira oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma dheerayn jirin. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya oo laba ragcadood oo sunno ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyadan oo dhan isku wada daro iyo waxa dhex yaallaba iyaga ayaa ka khayr badan. Qofka muslimka haddii adduunyada oo dhan la siiyo iyo haddii labada ragcadood uu tukado, waxa u khayr badan oo u nafci iyo waxtar roon inuu labadaasi ragcadood uu tukado. Labada ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam ta hore wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ta dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad. Aadna waa u khafiifin jira oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma dheerayn jirin. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya oo laba ragcadood oo sunno ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyadan oo dhan isku wada daro iyo waxa dhex yaallaba iyaga ayaa ka khayr badan. Qofka muslimka haddii adduunyada oo dhan la siiyo iyo haddii labada ragcadood uu tukado, waxa u khayr badan oo u nafci iyo waxtar roon inuu labadaasi ragcadood uu tukado. Labada ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam ta hore wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ta dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray faatixada iyo suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad. Aadna waa u khafiifin jira oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma dheerayn jirin.